Maanta wixii ka dambeeya waa naga hartay. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh si hoose ayay xiriir u leeyihiin, sidoo kalena waxaa laga yaabaa inay wada heshiiyaan. Axmed Madoobe shirkii mucaaradka ayuu furay. Maanta wixii ka dambeeyana waxaa loo doortay hogaamiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, asigoo wadnaha jaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kabahana la dulmaray, waxba uma reeban. Ilada u muuqaalka.
Waxaa ka soo bixi doona uun eedayn iyo cataw. Ma aha anugu hadda safar umaana soo gelin inaan cid eedeyno. Haddaan eedeynay, anagu halkaa joognaa eedeyn lahay. Shirkaan waxaan rabnaa inay ka soo baxaan wax la taaban karoo lagu shaqeeyo. Waktigaas nagama go'o inaan annaga dad eedayno oon meelaha fariimo uga dirno. Wax saxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Diyaarna waa u nahay kaalintaan leenahay inaan qaadno. Waa mahadsan.
Walle waxbaa helay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, caawana hurdo uma taalo. Axmed Madoobe haddii la lahaa dowladda Kenya ayaa dhexdhexaadinaysa Axmed Madoobe madaxweyne Xasan Sheekh inay heshiiyaan ayaana laga yaabaa labada nin. Maanta waa dhammaatay sheekadaas. Axmed Madoobe waxa uu leeyahay Xasan Sheekh waxa uu dalka ku wadaa meel hal qof ah ama jeebkiisa ayuu keligii gashaday, sidoo kalena hab indhala-aan ayuu wax u hogaaminayaa, mana aqbalayno qof indhala-aan in horkacno uuna hogaamiyo, ayuu leeyahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Kenyana waa quusatay iyadana. Mucaaradkii Soomaaliya halkan waxaa kaga muuqda in ay guul weyn gaareen markan, Axmed Madoobena si buuxda ay gacanta ugu dhigaan. Waxaan kula wadaagayaa madaxweyne Xasan Sheekh oo xaaladdu ku xun tahay, mucaaradkii oo shirkoodii furmay, yaa noqonaya guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Ma Shariif, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni, kee noqonaya? Ninka noqonaya ayaan si rasmiya kugula wadaagaya warbixintan. Soo dhowow daawade, dhegahaaga ina amaahay saacadaha soo aadan. Muuqaalkana like saar, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilowno. Shirkii Kismaayo waa furmay. Axmed Madoobena waxa uu hadlay si daacdaacsiya, Xasan Sheekh iyo kooxdiisana kabaha ayuu la dulmaray, waxba uma reeban. Sidaad muuqaalkan ka arkaysaanba, asiga ayaa furaya shirka. Waxaa la isweydiinayaa amaad isweydiinaysaa, ama guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka ayuu noqday Axmed Madoobe, maadaama ay madaxweyneyaal hore iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal hore oo ka meeqaam sareeya ay joogaan, waay uu furay ayaad isweydiinaysaa. Laakiin aniga ayaa kuu sheegaya. Marka ugu horeysa, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa la sheegay inuu raadinayay xilka hogaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Halgan xoogan ayuu ugu jiraa. Dadka qaarkoodna waxay aaminsan yihiin inuu golahan markaasi Siciid Deni uusan hogaamin karin, halka qaar kale ee Golaha Mustaqbalka ka tirsanna ay taabacsan yihiin hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Halkaa markay taagan tahay, Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaguna raadinaya inuu noqdo hogaamiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waa ra-iisul wasaarihii hore. Asiguna dabcan waxay dadka qaarkood leeyihiin uma qalmo. Waa dadka dabcan ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, xubnaha ka tirsan waxay leeyihiin annagu ra-iisul wasaare Rooble nama hogaamin karo, waa ninaan mowqif lahayn, waa nin sidaa, waa nin sidaa, waa nin sidaa ah. Sidaa awgeed waxa weeyaan ra-iisul wasaare Roble ma noqon karo hogaamiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Khayre asigu maba raadin, mana rabiyo, sida aan xog ku helnay. Shariif Sheekh Axmed ayaa asigana loo soo jeediyey inuu noqdo hogaamiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, laakiin waa diidiyo. Waxa uu yidhi: anigu xilligii hore, doorashadii hore dhacday, ayaan hogaamiyaha Midowda Musharaxiinta ahaa, waxba kuma helin. Waxyaabo badan oo dana aan anigu leeyahay ayaa u baahan tahay alaabtani in laga tanaasulo. Haddii aan hoggaan noqdo, waxaan u baahanahay waxyaabo kale inaan ka tanaasulo, dadka aan isku wado dhibaatooyin badan ayaana gaari karaa. Sida awgeed waxa weeyaan ma noqonayo hogaamiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya Axmed Madoobe. Marka meel cad ayuu ka qaatay baashi. Shariifaan rabin, Daniyaa loo diiday, Rooble loo diiday, sidoo kale kooxihii kale waa loo diiday. Khayre maba raadin oo isagu ma rabiyo. Sidaa awgeed Axmed Madoobe sidaas ayuu ku helay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif ayaa u codeeyey oo yidhi: Axmed Madoobe ayaa noo noqonaya hogaamiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, sababtoo ah waxaan doonayaa inaad isoo dhistay Axmed Madoobow doorashada soo aadan, 20 xildhibaan, 30 xildhibaan inaad igu soo saarto oo aad isoo saartay ayaan doonaya. Wareega koowaad aad iga soo saarto, kadib aniga ayaa xaniiyahayga fuulaya. Laakiin hadda iska noqo adigu guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, meeshaa doonta geey, meesha doontana kala dhac. Waa aqbaliyay Axmed Madoobe, sidaas ayuuna maanta ku furay shirkii, sidoo kalena uu ku noqday hogaamiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay madaxweyne Xasan Sheekh tallaabada laga qaaday mucaaradku ay wadnaha ku jareen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale Axmed Madoobe inuu hogaamiyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Su-aalaha durbe la isweydiinayo waxaa qayb ka ah: Axmed Madoobe magaalada Muqdisho ma imaan karaa? Laakiin haddii uusan imanin, waxa uu jooga rag waaweyn oo maqaawiira sida Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Roble. Waxba loogama baahna marka inuu Kismaayo waa inta yimaado oo xaggaas ayuu kasoo karkarinayaa siyaasadda ayaa la leeyahay, sida ay dadka badankooda ama intooda badan ay isku raacsan yihiin. Maxay kula tahay, Axmed Madoobe ma la dhihi karaa ma u qalmaa inuu noqdo hogaamiyaha Golaha Mustaqbalka, maadaama uusan asiga dan badan aysan ka lumayn oo wax kasta u tanaasuli karo mucaaradka kale? Dabcan waxaa la aaminsan yahay in ay arrintu sidaa kusii socon karto. Adiga aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biirin si aad u hesho wararka degdega ah. Aragtidaada mar kale ayaan kugu celinaya, waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Markana ila daawo.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan, shirweynahan ay ka tashiga Soomaaliyeed, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland ee martigeliyey shirweynahan, madaxda madasha samata bixinta iyo mas-uuliyiinteeda, siyaasiyiinta ururada siyaasadeed madaxda ka ah ee shirkan qeybta ka ah, xildhibaanada labada gole iyo cid kastoo halka fadhida, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii odayaal waayo arag ah ayaa hadalka iiga horreeyey oo iftiimiyey nuxurka shirkan iyo marxaladda dalkeennu marayo. Dabcan intan waa intii Soomaaliya aayaheeda ka talin lahayd. In wax loo sheegayo kulankan ma fadhido. Waxaana laga dhowrayaa waxa weeye go'aano horseedi kara ficillo wax ka beddela xaaladda dalkeenna ku jiro. Dabcan dowladda federaalka ah aynu ka wada tirsannahay mas-uuliyad baa naga wada saaran. Mas-uuliyaddaas haddii aan gudannana waajib aan lahayn oo gudanno weeye, haddii aan dayacnana waajib ummaddeena noo igmatay oo dayacantay weeye. Waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Faroole iyo Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur oo ka mid ahaa geedi socodkii dalkan looga saaray ku-meel gaarka oo dowladdii ugu horreysay looga dhisay Soomaaliya. Runtii waxaan ka mid ahaa dadkii yidhi diiladaas markay arkeen damacu soo qaaday oo inay Soomaaliya qeyb ka noqdaan dhismihiisa ku fakeray, oo baarlamaankii ugu horreeyey ee gudaha Soomaaliya lagu xulo oo madax Soomaaliyeed lagu doorto qeyb ka ahaa. Runtii dadka Soomaaliyeed hiyikac iyo yadidiila u muuqanaysay 2012-kii. Waxaase muuqata 13 sano kadib xilligaas inaan yadidiiladii Soomaali qabtay oo ahayd dowlad heshiis lagu yahay oo la yaqaano qaab dhismeedkeeda, oo la yaqaano hanaanka madaxdeeda ku imaanayso, oo la yaqaano shaqada iyo awoodaha ay leedahay, inaysan weli suurad golin oo weli ay u muuqato hadda madaxda markaa jooga. 2012-kii ilaa maanta saddex dowladood baa isku beddelay ama saddex xukuumadood, labo Madaxweyne Xasan uu hogaaminayey iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii. Weli waxaa qabyo ah in la garan la'yahay, war dowladdan ma dowlad federaala mise ma aha? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Marka waxaa muuqanaysaa inay dadka Soomaaliyeed ay u muuqdaan kuwo aan shuruucda iyo xeerarka ay dhigteen aan oggolayn inay u hoggaansamaan, waana ceeb nagu taallo aan u baahannahay inaan iska tirno. Ma raba inaan hoos u galo wax badan oo aan u daynayo ayaamaha shirarka ay socdaan Iyo nuxurkiisa marka gudaha loo galo doodaha ku habboon aan ka dhiibi lahaa, laakiin hal khatar baa ku soo biirtay 13-kaas sano wixii ka horreeyey, 10kii sano ka horreeyey, oo ah in loo bareero in la yidhaahdo sharciga ma shaqaynayo, oo la yidhaahdo isteedyada iska jooga. Runtii Puntland 27 sano waxay ku jirtaa, madaxdu marmar waa iska jeceshahay inay loox jiitaan, laakiin shacab dhahaya maya maalin kuma darsan kartaan. Maxaa u diiday isteedyada hadda taagan inay iska joogaan haddii siyaasiyiintii iyo shacabkii degaankaas? Maxaa u diiday inay yidhaahdaan sharci darro kuma wada joogi karno? Maxaa yeelay haddaan sharci darro ku wada joogno, waxaan xasuusanaynaa wixii ka horreeyey dowladhiska Soomaaliya ayaan xasuusan doonaa haddii Ilaahay, oo ah marxalad aan ka soo gudubnay oon fiicnayn inaan dib ugu noqono. Marka waxaa la rabaa shirkan ay ka tashiga inay ka soo baxdo dadka Soomaaliyeed inay is ixtiraamaan, ixtiraamaan shuruucda. Mar walba qallooc waa jirayaa, laakiin mar kastoo qallooc la arko waxaa la rabaa in laysu yimaado oo la wada hadlo oo laysi saxo. Puntland waxay diyaar u tahay kaalinta ugu aadan dowlad dhiska Soomaaliya inay qaadato, hadday talo tahay iyo hadday tabar tahay iyo hadday tahay wax kasta oo abbaarteeda ah oo ku beegan. Waxaan diyaar u nahay inaan qaadano tallaabo kastoo jirta. Waxaan u rajaynayaa shirkan ay ka tashiga ah inay ka soo baxaan go'aano iftiimin kara rajadii Soomaali qabtay inaysan dhiman oo ay sii socon doonto haddii Ilaahay. Waxaan runtii jeclaan lahaa madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumadda iyo dadka talada haya hadda in ay u dhega nuglaadaan waxgaradka Soomaaliyeed oo muddadii u dambeysay oo ugu horeyso madasha samata bixinta dhawaaqeedii faraha badnaa ee lahaa war sidaa wax ka daaya. Haddii la ismaqli waayo oo la is ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, horay usoo dhacdo wixii ka dhash waynu garanaynaa, waa la kala irdhoobaya. Soomaali waxaan u baahannahay, Ilaahay baa meel lagu wada abuuray, inaan wada noolaano sida ummadaha u wada nool yihiin, dariskeenna la noolaano, caalamka la noolaano, ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna nolol fiican ay ku noolaadaan. Waxa noo dhexeeya ma aha waxaynun xallin kari weyne. Baaqayga ugu muhiimsan waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talo oggolaado la wada leeyahay oo miiska wada hadallada dib la isugu soo noqdo oo laga taliyo sidii dalkan doorasho heshiis loogu yahay loo geli lahaa. Wax kaloo dhiman ma jirto. Dastuurka haddaan heshiis lagu ahayn oo Puntland iyo Jubbaland iyo isteedyada kale oo dhan iyo madaxda dalka ayna heshiis ku ahayn, sidii kii 2012-kii dhacay ee magaalada Muqdisho 825 qof laysugu soo ururiyey oo halkaa ay afti kumeel gaara ugu qaadeen ay u dhicin, oo markii ugu horreysay shacabka Soomaaliyeed qabaa'ilkiisa oo dhan intay aamineen in la heshiiyey Xamar soo wada galeen, iyadoo weliba duruuftu adag tahay, oo dowladnimadan maanta aan shisanayna lagu dhisay, yuusan annagoon u jeedna uun dadkii kale irdhayn oo kale eryine, inayn gacanta qabanaan u baahanno nidhaahno sidan si maahane talada dhulka dhig. Puntland waxay diyaar u tahay talada fariinka goosatay inaan wax ka celinaan diyaar u nahay. 2022-kii kulamadii ugu horreeyey aan galnay ayaan arkay Madaxweyne Xasan iyo siyaasaddiisa inay dalka halis ku jirto. Markaas xukuumad cusub bay ahayd, dad badan oo siyaasiyiin oo damac ka lahaa baa jiray. Waxaan iska goosannay inaan idhaahno wakti aan siino, maxaa yeelay haddaan keligeen hadalno uma muuqanayn in markaas ay macquul tahay. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay in kulaylkii iyo wixii la sheegayay dadkao dhan wada taabtay oo laysu jeedo. Maantay marka talo u baahan tahay la wada leeyahay saan u arko. Gogoshaan waxaan rajaynayaa inay ka soo baxdo jihayn saxa Oo dalka magacaas ay qaateen oo samata bixinta lagu samata bixinayo, waxa la samata bixinayana ay tahay mustaqbalka dalka, cidda samata bixinaysana ay tahay dadka aayaha Soomaaliya ka wada dhexeeyo, aysan noqonin magacyada hadda gaarka u ah ama Madal ama Mustaqbal. Golayaashaas ma aha, waa aayo ay qeyb ku leeyihiin cid kasta oo Soomaaliyeed oo samakatalisa oo mabaadi'da dalkan la rabo in lagu badbaadiyo diyaarka u ah. Waan is leeyahay inta maanta joogta hadday aragti midaysan qaataan, way ku filan yihiin dalkooda inay waddada khaldan ee socota ay ka qabtaan. Tafaasiishu shirku ka soo bixi doonaa. Waxaan rabaa keliya inaan muujinno inaan diyaar u nahay kaalinta nooga aadan dalka samata bixintiisa, qeybta aan ku leenahay inaan ka qaadanno haddii Ilaahay idmo. Waxaan u rajaynayaa shirkan guul. Waxaan u rajaynayaa inay ka soo baxaan wax dadka Soomaaliyeed mustaqbalkiisa ay ku naaloodaan. Waxaan u rajaynayaa inay ka soo baxaan wax Soomaalida kale hadda naga aragti duwan soo duma oo soo jeediya in ay caqligooda uu noqdo kay ay ismoodsiiyeen inuusan sidaa ahayn. Dabcan khilaaf wuu jirayaa mar walba. Waxaan rajaynayaa Ilaah idankiis in Soomaalidu isu timaado mar dhow oo la yidhaahdo aan tashanno, oo talo midaysan oo loo dhan yahay meeshaa ka soo baxdo, la isugu calool fidow yahay, oo la mida kuwii horay u dhacay 2011-kii, 2022-kii, 12-kii oo dowladnimada noogu dhismeen. Haddana waxaan rajaynayaa inay sahlan tahay oo arrintaasi ay bilan tahay. Waxaa keliya oo kusoo beegmay shirar aanan ahayn shirar runtii dhab ah oo intii la yidhahdo waa la shirayaa, laakiin haddana shaqo kale iska socoto. Soomaaliduna taas ma qabatay ila tahay. Waxaan dhowraynaa mar in lagu celiyo in dowladda federaalka iyadoo loo dhan yahay lala hadlo. Waxaa keliya oo ku darayaa, haddii waktiga bisha shanaad uu dhammaado, dowladda hadda jirtana xal laga waayo, Soomaalidu inay tashato oo hab kaleeto ay kusii noolaan karto ay ku tashato, oo aanan sidaas ay siday moodayaan waa iska jiitamaysaa dambe ma jirto. Horaa loo soo arkay, mar dambe ma jiitamayso Ilahay idankiisa. Talooyin kalaa dhalanaya. Talooyinkaasna waxaan rajaynayaa talooyin loo dhan yahay inay noqdaan oo Soomaalidu dan u jirto. Maxaa yeelay madaxda hadda joogta sharciyo dadku siiye unbay ku joogaayeen, awood ay dalka ku haystaan kuma joogaan. Haddii intii shalay sharciga siisay ay sharci kala samayso, dee cidday siisa unbaa shaqayn doonta haddii Ilaahay. Marka taana ha sii ogaadaan. Shirakan dad baan meelaha ka maqlaaye, waxaa ka soo bixi doona uun eedayn iyo cataw ma aha. Anugu hadda safar umaana soo gelin inaan cid eedeyno. Haddaan eedeynay, anagu halkaa joognaa eedeyn lahayn.